Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Wacan oo wanaagsan dhammaan akhyaarta qiimiga iyo qadarinta inaga mudan, meel walbo aad ku sugan tihiinba waxaan idin leenahay habeen wanaagsan. Caawa waa habeennimo Khamiis ah, taariikhduna waxa ay ku aadan tahay 4ta bisha 10aad ee Oktoobar, sanaduna waa 2023-ka. Kusoo dhawaada channelka Rayxaan Channel. Caawa waxaynu soo gudbin doonaa muuqaal kale oo cusub. Waxaynu kaga hadlaynaa, aynu kusoo qaadan doonaa cashar xiwaar ah oo luqadda Carabigana ku baxaya. Xiwaarkeenna caawa waxa uu salka ku hayaa ama aynu ku hadli doonaa ama uu ku saabsan yahayba khilaafka bishani aynu ku jirno ee loo yaqaano mawliidka. Isaga ayaana kusoo qaadan doonaa ee kusoo dhawaada akhyaare. Waxa uu yidhi: cindamaa ya'tii hada ashahr limaada yakhtalifu alculamaa. Mid ka mid ah labadii sheekeysanaysay oo warka ku horeeyay ama su-aasha ku horeeyay ayaa waxa uu yidhi: cindamaa ya'tii hada ashahr, marka ay timaado bishani, limaada yakhtalifu alculamaa'u, culammadu maxay isku khilaafaan? Cindamaa ya'tii hada ashahr, bishani marka ay soo gasho oo ay timaado, limaada yakhtalifu alculamaa'u, culummadu maxay isku khilaafaan? Dadka ahlu cilmiga ahi oo diinta aqoonta dheer u lahi maxay isku khilaafaan oo isku afgaran waayaan? Mid kale waxa uu yidhi markaa: actaqidu annaka taqsudu, waxaan filayaa in aad ula jeedo shahrulmawlid haada, bisha mawliid oo tan ah inaad ula jeedo ayaan filayaa. Actaqidu annaka taqsudu shahrulmawlid haada, bishani mawlid inaad ula jeedo ayaan filayaa. Bishan mawlid ula jeedaa, macnaha waxa khilaafku ka taagan yahay. Nacam uu yidhi, haa, laqad ittabaca alculamaa'u, culammadu waxa ay raaceen altaqliid asoomaali, dhaqankii Soomaalida ayay iyagana raaceen, oo waddadii ama dhaqankii Soomaalida lagu yaqiinay ayay ayaguna barbarkooda ka raaceen. Almutamathil fi siraac almustamir, kaasoo ahaa loolankii joogtada ah ama khilaafka joogtada ah, dhaqanka Soomaalida lagu yaqaanay oo ah in la iskhilaafo ama khilaaf joogto ah. Meel baad Soomaalida iskugu timaado ay soo aruuraanba in khilaaf uu ka dhasho, kadibna meeshii lagu kala tago oo laba dhinac lagu kala noqdo, A e B, mararka qaar A B C D lagu noqdo, khilaafka uu saas kusii socdo ilaa marka dambe meelaha la kala joogo magacyo loo kala samaysto. Marka culimmaduna khilaafka joogtada ah ayay dhinacayna ka raaceen oo macnaha ay qaateen waay, waana dhaqan Soomaalida lagu yaqaano. Waxa uu yidhi marka: min jihati nadari, aniga aragtideeda uu yidhi, wamin jihati nadari, aniga aragtideeda, fa ina siraac, loolanka, ama fa ina alkhilaaf, khilaafka ama loolanka, bayna alculamaa, oo culammada u dhexeeya, yakhtalifu, waa uu ka duwan yahay, can baqiyati almujtamac, bulshada inteeda kale waa uu ka duwan yahay. Bulshadan kale oo caamada ah ama cilmiga aan sida weyn aan u aqoonin, khilaafkoodoodu waa mid la gartay oona iska fududba. Laakiin fa ina siraac bayna alculamaa, culammada loolanka iyo khilaafka ka dhex jirahay, yakhtalifu, waa uu ka duwan yahay, can baqiyati almujtamac, bulshada inteeda kale oo uu ka duwan yahay. Oo sababtu maxay tahay? Li'annahu, maxaa yeelay culummadu, yaxmiluuna, waxa ay sidaan, irtha alambiyaa'i, dhaxalka ambiyada ayay wadaan.
Wahum cuyuunu lmujtamac, sidoo kale waa indhihii bulshada, bulshada ayay indho u yihiin sidoo kale. Wahum cuyuunu lmujtamac, sidoo kale waa indhihii bulshada, bulshada ayay waxay u yihiin indho. Dhaxalkiina ayaga ayaa, ambiyadana ayaga ayaa sida. Marka mar haddii sidaa yihiin oo bulshadana indho ay ugu yihiin oo kuwii lagu dayanayay ahaa, oo ambiyada ama rususha waxa ay ka dhaxleen ay ahayd diintan fidinteeda in bulshooyinka la gaarsiiyo oo ummadda la tarbiyeeyo, waddada toosan lagu hago, bulshadana indho ay u ahaayeen oo ayaga lagu dayanayay. Wa ikhtilaafuhum marka wa ikhtilaafuhum iskhilaafitaankooda yumkinu an yu'addii, waxaa suuragal ah inuu dhaliyo ama uu keeno ilaa inqisaamaatin, qaybo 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 inuu keeno oo bulshada qayb qayb ay noqoto. Wa shukuuk, inuu keeno shakiyo, in la kala shakiyo, ummaddii dhexdooda in shaki ay kala qaadaan, iyo wa fasaa'il, iyo in furuq, macnaha furuq ay dhalato meeshaasi, macnaha jamaacaad, dawaa'if in ummaddu ay kala noqoto, jamaaco jamaaco ay kala noqdaan. Taasna way imaanaysaa. Khilaafkoodu yumkinu an yu'addii, waxaa suuragala inuu keeno ilaa inqisaamaatin, ummaddu inay kala qaybsanaato, waa shukuuk, in la kala shakiyo oo la kala eed baxo, eedo fara badan meesha ay ka dhalato, cuqdado ay ka yimaadaan, in laiscolaadiyo, wa fasaa'il iyo jamaacooyin inay dhismaan, ay abuurmaan, koox koox ay dhalato. Wa fi nihaayati, ugu dambaynna, xuruubun, in arrintu ay kusoo biishubato xuruub, dagaallo laa nihaayata lahaa, oo aan dhammaad lahayn, dagaallo aan dhammaad lahaynba in arrintii ay kusoo biishubato. Maxaa yeelay furuqan iyo tashwiishkan iyo eedeynta iscolaadidda iyo haddii ay kordhaan oo ay bataan, kadibna kooxi ay aad u badato, kooxdaasi waxay isku dayi doontaa in kooxaha kale iyo culummada kale ay xoog ku marsiiyaan waxay aaminsan yihiin oo ay kala dhiciyaan. Hadday diidaan marka waxaa imaanaysa in dagaal ay la galaan, maxaa yeelay ayaga waxay aaminsan yihiin intooda ay sax tahay oo xaq tahay, ay sunnadii iyo kitaabka ayaga ay raacsan yihiin. Saa darteed marka kuwa kasoo horjeedaay, mar haddii ayaguba ay bateen inay is yidhahdeen markaa tiro fara badan iyo deegaano badan idinka ayaa haysta, waxaa bilaabanaysa inta kalena in ay ka dhaadhiciyaan oo xoog ay ku marayaan. Marka xuruubo ayaa halkaa ka dhalanaya, kadibna xuruubahaasi ama dagaaladaasi waxay noqon doonaan kuwo faraha loogu gubtaay oo aan dhammaadna lahayn oo muddo socda. Wa min aljayid, marka waxaa wanaagsan ayuu yidhi, an yanaaqasha alculamaa, culummadu in ay doodaan oo arrinta ay munaaqasho ama dood ay ka yeeshaan. Almowduuc, weliba mowduuca alladii ikhtalafuu fiihi, mowduucii ay isku khilaafeen, ay ku kala duwanaadeen, in ay ka doodaan ayaa wanaagsan. Miiska ay soo saaraan mowduucii ay isku khilaafeen, kadibna ay ka doodaan, ay dhinac isku raacaan, taa ayaa wanaagsan ayuu yidhi. Marka wuxuu yidhi midkii kale, waid ikhtalafa alculamaau, culummadu hadday iskhilaafaan, faman yusaxixhum, yaa saxaya? Culummaduba haddii ayaga iskhilaafaan yaa saxaya? Cidda saxeed oo garwadeenka noqonaysa oo kala saxeed oo dhadhexaadinaysa oo mid kastana toosinaysa waa qof, waa kee kaas? Wuxuu yidhi markaa kitaabu alqur'aan wa sunnati nabawiya, waa kitaabka qur'aanka iyo sunnada nebiga ayaa saxaya. Macnaha waxay usoo laabanayaan kitaabka qur'aankaahi iyo sunnada nebiga ayay kusoo laabanayaan, ayaga ayaa saxaya oo toosinaya. Markaa kadib dhinac ayay mawduucooda iskugu badan doonaan ama isku raaci doonaan. Kii kale marka waxa uu yidhi wahum calaa diraayatin kabiira, iyagii ayaaba aqoon weyn u leh bilkitaabi almuqadas iyo wasunnati, Kitaabka muqadaska iyo sunnadaba ayaga ayaa aqoon weyn u leh. Ayagii wax iskhilaafayana waa isla ayagii culummadii waay. Haye, tana maxaa ka leedaha marka? Markaas waxa uu yidhi: laa acrifu, ma aqaano, ma garanayo, laakiin haadihi mushkila, hase yeeshee midani waa dhibaato, waa mushkilad jirta waay. Mar haddii ayagii kitaabkii Qur-aankan ayaga nooga horeeyaan oo ay yaqaanaan oo aqoon badan ay u leeyihiin, haddana ayaga dhexdooda haddana khilaaf uu ka jiro, marka aniga waxa uu yidhi jawaab uma hayo taasi, laakiin waa dhibaato weyn, waana midda iminka innagana haysata oo dhexdhexaadin iyo cid dhinac iskugu keenta oo wada dhexaadisa, ummi iskugu keenta, kadibna dhexdhexaadisa oo kadib garwadeen iyo kasoo saarta ma jirto. Waa hagaag, intaa ayaanu kusoo koobaynaa casharkeenna maanta ama caawa. Cashirkan cashir saxiga intaan ka gaari doono, dhammaantayda waxaan idin leenahay nabadgelyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.